Safiir ku-xigeenkeena Cabdidheeg, taasoo tafaasiil ah waxaana siin doonaa walaalkeen Abubakar Aadan Deeqow oo Boos Caata ku magac.
Bismillaah. Horta marka u horeyso waxaan u mahad celinayaa dadkan sharafta leh aan xasuunay, sida sharafta leh gabdhahan quruxda badan iyo wiilashan quruxda badan inay naga ajiibeen. Aad baa umahadsantihiin. Maanta waxaa meeshaan iskugu nimid inaan soo dhaweyno walaalkeen Cabdinaasir Saciid Seef Cabdidheeg, oo ah wasiirkii hore isboortiga, baarlamaan, xildhibaan hore baarlamaan, safiiro badana soo maray, sida oo ka shaqeeyay Cabdidheeg uu soo maray Tanzania, Sacuudi Carabiya, Yemen, maantana adiga noola joogo. Cabdidheeg Cabdinaasir Saciid Seef waa safiir ku-xigeenka wadankan Scandinavian loo magacaabo, afartan wadan Scandinavian isku dhaha. Farxad bay noo tahay.
Aadan calayow ku caashaday oo cadceedda sidaheedu canbaxay.
Xidigta cadi weyna caawisayo cishadada dhalata cadowgi jabe cirkoo rogola sidiis curato aadan calayo.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamadin intaas ku mada xafladan quruxda badan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inaan kasoo ogolo xafladda soo dhaweynta safiir ku-xigeenka Cabdidheeg. Aniga magacayga waa Mansuur Jaamac, xildhibaan sarami, waxaana xildhibaan golaha deegaanka Stockholm.
Sidaheedu canbaxay. Cirkada calayow la caynta aadan calayow ku caashaqay oo cadceedda sidaheedu canbaxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan lagu soo dhaweynayo saaxiibkay, walaalkay iga weyn, nin isboorti ah, magaalada inuu noo joogo ambasador ku-xigeenka Cabdidheeg. Runta qiimo badan ay leedahay, waa nin na fahmayo.
Cishadada dhalata cadowgi jabe cirkoo rogola sidiis curato aadan calayo ku calmaday. Xidigta cadi weyna caawisayo cishadada dhalata cadowgi jabe cirkoo rogola sidiis curato aadan calayo ku calmaday.
Cawiya farax caawa lagu ciiday hubiya hoobay ciiltiro cibaha mudan hubiya hobay calayow caajisay hubiya cishadii dhalataba
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin dadka sharafta leh oo meeshan fadhiya. Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala safiir ku-xigeenkeena Cabdinaasir Seyf Alyaafici. Aniga waa in adeerkay, taasuu ii dheeryahay.
Qaranka Soomaaliya haddii Ilaahay ka dhigo.
Curada xulaha ku caymi oo culayski ka qaadi ciidee.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantiin aada ugu.
Cariga Soomaali baalo midnima shacabka ku caanbaxay oo midnima ciidaanu leenahay.
Aad iyo aad u soo dhawow, Cabdidheeg. Waxaan u malaynayaa waa Soomaalidu way u baahan tahay safiir ku-xigeen ciyaalka xaafadda ah.
Gulaha iga beeray Galmuduge, gurigan ku barbaaray Galmuduge, guyaal badan joogay Galmuduge, goobtii gesiyada Galmuduge, guuxooda laga baqo Galmudug.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إله baa mahad iskale annagoo caafimaad qabno noo suurtageliyay kulankan qiimaha.
Sanadiin, asalaamu calaykum. Magacayga waa Ilyaas Xasan, waxaan ka socdaa xisbiga Bidix, Vänsterpartiet.
Taagnahay deeqeeba mooye dul kale ma sugin.
Diiday diiday, anigu diiday diiday, dulmiga diiday diiday, dadkaygu diida diida. Dalka ayaa iskale, dadka ayaa u maqan, calanka ayaa iskale, ardulliga yahay baray, dulliga yahay baday.
Dadkiisi dayacay tukaale oo dira oo dunida makaxaray, dadkiina kaxaray.
Dalka ayaa iskale, dadka ayaa u maqan, calanka ayaa iskale, ardulliga yahay baray, dulliga yahay baday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore xafladan quruxda badan ee dadkii soo qaban
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta caawada halkaan ku kulantay, waxaan leeyahay mahadsanadiin waqtigiina qiimaha leh iyo qaayaha leh aan noo soo hurteen inaan isla soo dhaweyno walaalkeena qaaliga ah, ambassador ku-xigeenkeena dalka loo soo magacaabay, Mr. Cabdidheeg. Farxad weyn ayay noo tahay.
Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle halkan iskuugan keenay. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Cabdidheeg, dadka meesha joogaa waa labeentii Stockholm.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم.